Xabsigii laygula kacay dhowaan, anigoo ah musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Sool, xisbiga Wadani. Ugu horeyn, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Anigoo jaaniskan kaga faa'iideysanaya, ciiddiina ay inagu soo hayso, inagu dhowdahay, waxaan shacabka reer Somaliland iyo muslimka aba leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Mahadnaq waxaan la wadaagayaa run ahaan xisbiyada mucaaradka oo si wada jira uga dhiidhiyey ama uga howlgalay arrintii xabsigii musharaxiintii xisbiyada ka xidhnaa. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa xisbiga Wadani, hoggaankiisa Cabdiraxmaan iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga oo run ahaan intii aan xidhnaa ku jiray howl adag, ila garab taagnaa, talo iyo tusaale iyo wax walba oo ay qaban karayeen, buuxiyey kaalintoodii, kuna guulaystay inay xabsigii bannaanka iga soo dhigaan. Ammaantiina lama soo koobi karo. Waxaad i tusteen qiimaha xisbigu leeyahay, waxayna dhiirigelin ii noqonaysaa inaan dardargeliyo mas-uuliyadnimadeeda xisbiga. Xabsigayga run ahaan waxaa loo maray, wuxuu ahaa xabsi xaqdarro ah, loona maray sifo aan sharciga waafaqsanayn. Anigoo ah xildhibaan leh xasaanad, aan la garanaynin cidi soo dacweysay iyo meel la iga haysto, ayaa la ii yimid goobtii aan deganaa, la iila dhaqmay si argagixisanimo ah, la i geeyey xabsi, la igu riday qol, la ii diiday in dadku ii yimaadaan, oo qolkiina la igu soo xidhay, la ina diiday dadkii ii socday oo dhan. Intaa waxaa ka daran waxyaalaha aanan marna ka filaynin inay qarankayga Somaliland ka dhacayaan, oo ah in qof xanuunsanaya ama xanuuno ay yeeshay oo xabsi ku jira, dalbaday dawooyin iyo dhakhaatiir, aysan u suuroobin in dhakhtar la geeyo. Intii aan xabsiga ku jiray dhowr jeer baan dalbaday in dhakhaatiir la ii keeno, marna ma aysan dhicin. Inkasta oo markii dambe saraakiisha xabsigu ay ii ogolaadeen in dawooyin kii aan qaadan jiray anigu aan qorto oo markaa sidaa la iigu keeno. Xabsigayga waxa uu ahaa xabsi siyaasadaysan, waxaana ka dambeeyey madaxda xisbiga Kulmiye. Especially waxaan aan tilmaamayaa xisbiga Kulmiye oo isku dayey deegaanka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si cad oo badheer ah. Hoggaanka gobolka Sool mas-uulka ahaa Kulmiye uu u yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan, codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaanka Kulmiye ee gobolka. Taas iyadoo beeshu ka dhiidhiday, waxay ku guulaysatay in xisbiga Wadani uu u sharaxo xubintaa. Arrintaasi waxay keentay wax kasta oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay ee xisbiga. Arrimahaas weli waxaan la soconnaa in ay faragelini jirto, in deegaamadii raggii noocaas ahaahi ay xilal aanan garanaynin nin tartamo ahi xilka uu bixin karo xilliga kan uu tartanka ku jiro ay bixinayaan, oo ay dadkii ugu ballan qaadayaan xil heb baan ku siinayaa, darajaan ku dalac siinayaa iyo wasiir baan kaa dhigayaa iyo agaasimaan kaa dhigayaa. Waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka iyo shacabka gobolka Soolba way ka koreen xilligii Kulmiye uu sheegi jiray beenta. Deegaanka waad la socotiin oo in yar baa Kulmiye u codaysay, intiina waxaan shaki ku jirin maanta inay fartoodii ay eedeen. Waxaan ku soo koobayaa xadhigaygaasi wuxuu ahaa xadhig siyaasadeed oo ay ka dambeeyeen siyaasiyiinta Kulmiye. Tii ay ugu talagaleen may noqon, go'aankii Ilaahay ayay noqotay. Waxaanan ahay maanta musharax u tartamaya xisbigiisii iyo deegaankiisii, bannaanka jooga, diyaar u ah ololihii doorashada. Waxaan soo jeedinaynaa oon baaq u dirayaa Dadka deegaanka baaqaasoo ku saabsan inay iska ilaaliyaan dadka xilalka beentaa ugu baaqaya ee aan jirin, ee leh iyaga oo isticmaalaya awooddii ama maaliyaddii xukuumadda inay yidhaahdaan waxaanu bixinanaa xilhebel, waxaanu bixinanaa xilhebel, waxaanu idiin qodaynaa ceelal, waxaanu idiin samaynaynaa waxyaalaha noocana. Waxaas waxaan ka digaynaa maaragtay in dadkaasi aan lagu khaldin. Sidoo kale waxaan shaki ka jirin in saraakiisha Kulmiye ee deegaanku ay isticmaalayaan saraakiishii ciidamada ee gobolka, taasoo runtii warwar badan dadka deegaanka iyo musharaxiintaba ku haysa. Waxaan la soconnaa inay saraakiisha deegaanku ku milmeen siyaasadda dowladda oo ay ahayd inay ka madax bannaanaadaan, ay iyagu maanta yihiin ololeeyayaasha ee doorashadan. Waxaanu ka digaynaa in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda noocaasa. Waxaan sidoo kaleeto aan xukuumadda ugu baaqaynaa dee saraakiisha maanta faraha kula jirta doorashadii ee reer walba u tegaya ee darajo ciidan bixinaya, ee weliba saraakiishaasi intay beelaha u tagaan ay leeyihiin xidig baan ku dalacsiinaya iyo labaan ku dalacsiinaya, in amniga iyaga lafahaantiisa uu shaki ku jiro. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ilaaliso musharaxiinta amnigooda iyo nabadqabkooda. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale inay arrintaa faragelin ku samayso ciidamada ku milmay. Dadka shacabka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ka taxadaraan ciidamada siyaasadda ku milmay. Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan shaqadooda oo ay ku koobnaadaan. Taageerayaashayda, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta bannaanka joogo inagoo intii hore ka firfircoon, ka waxqabad wanaagsan, ka rajo wanaagsan. Aragnay in qorshihii lala maaganaa deegaanka ay ahayd in matalaadiisa la xaqiro uu meesha ka baxay. Waxaan soo jeedinaynaa oon ku baaqaynaa haddii ay inaga dhammaato aynu ciidno, waxaynu gelaynaa waa tartankii doorashada. U diyaargarooba doorasho qurux badan oo u dhacda si wanaagsan oo qurux badan haddii aysan Kulmiye carqaladaynin. Waxaan idinku bishaaraynayaa in rajadu wanaagsan tahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii dhowdahay. Xabsiguna waxba iima dhimin, wuxuu igeliyey awood ka badan tii aan markii hore lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.